Waxaa loo soo dhex galay ciidan hala dhiso, laakiin dadka design gareeyey ciidanka waxay u dhiseen ciidan ay ku maamulaan oo xukunka ku adkaystaan, ay ku joogaan, ay ku caburiyaan, muxuu ahaa, Dalka iyo dadka gudaha ku caburiyaan, maana ciidan cadow iyo Shabaab ka xoreynaya oo la dagaalamayo uma design garaysnay.
Dalkii dadka. Sideedaba.
Sideedaba, yani practical baa ka arkaysaa. Intii qoryo aan helay iyo intii baabuur aan helay la dagaaleen. Waxay la dagaalameen madaxweynayaashii, waxay la dagaalameen, muxuu ahaa, labeyntii dalka. Ciidankii dalka wuxuu u kala baxay badbaado qaran iyo maaqan baabiis qaran miyaa ku kale loo bixina. Marka maaqan wax loo bixinayo.
Waxaasaa la dhisaan karaya.
Waxaasaa la design gareeyey. Waxaa la isku dayey in ay soo noqoto ciidamada madaxweynaha loogu fasirayo waxaa la dhisayaa ciidan qaran Soomaaliya xoog leh. Markaas haa, Soomaaliya xoog leh uu leeyahay ninkaan. Waxaa loo dhisayaa ilaa Soomaaliya xoog le maahana ciidan xoog loo Xamar gafurka looga jebiyo.
Laakiin ciidanka soo asagu ma amrayo.
Oo siyaasiyiinta waa qaadaya.
Tallaabo suurageed bay qaadayaan inay Inay madaxda weeraraan, dadka rabaan dilaan.
Waa qaadaya. Waa qaadaya.
Muuse rabeen miyaa?
Wallaahi billahi tallahi waa la is abuse gareynaya marka qaarkood. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo siduu ku soo galay wuxuu lahaa background supportive u ah, ogolaasho shacab ka soo askuntay 6dii bilood uu ra-iisul wasaaraha ahaa. Lababa marka uu ku kasbaday: kow, cadaalad darradii xilka looga qaaday
oo ay dadku u qiiroodeen.
Oo dadku qiiroodeen oo caadifad weyn loo qaaday. Labo, 6dii bilooduu ra-iisul wasaaraha oo ciidamada uu secure gareeyey mushaar inay helaan. Laba milestone oo
cajiib u lahaa.
Cajiiba ayay ahayd.
Waay, wada shaqayn fiican uu muujiyey marka waa Madaxweynihiisii Sheekh Shariif xilligiisii waa xilligii kumeel gaarka.
Wada shaqayn. xilligiisii Inuusan nin qabqabsiga jecel ahayn oo madaxweynihii markii madaxweynaha laftigiisa pressure lagu saaray oo la yidhi ilaa wa ilaa bedel xukuumadda, ku qancay inuu u tanaasulo. Marka tanaasulkaasu marka wax Very positive.
Positive uu noqday.
Xukunkii uu qabtay hadday marka dhiidhiin maraysaa.
Barashada runta hadday ahayd waay, lama baran karin 6dii bilood. Madaxweynaha ayuu ku joogay, dabeecadiisa laga yaaba, laakiin hadda isaga dhex taallaa.
Madaxweynaha Ilaa iyo hadda waxaan aaminsanahay nin qalbi wanaagsan inuu yahay.
Oo aan xanuun qabin.
May, yani qalbi wanaagsan, dalkan inuu meel gaarsiiyo jecel, jeclaa markaas inuu ahaa.
Maxaa u diiday hadda?
Waxa u diiday kuu sheegaya marka. Ma maqashay hebel wax saasa taasa loogu duugalay? Circle sun ah, waabaaye ah, sun ah oo ku wareegsan ayaa fikirkiisii iyo rabitaankiisii iyo visionkiisiiba diversion ku sameeyey.
Waad ka wado?
Oo aan ka wado dadkii ku wareegsanaa markaas.
Soo as iskuma wareejin.
Ambayba la yimaadeen iyagoo isku wareegsan wada yimaadeen.
Oo asaga watay waa suuragal, laakiin waaye nin wanaagsan nin wanaagsan u xushaa.
Ya.
Nin wanaagsan nin wanaagsan u xushaa.
Ha, mararka qaarkood nin wanaagsan xataa nin xun buu khalad u xulan karaa. Marka absolute ma aha.
Marka haddaa wanaagsan tahay saaxiibka Saaxiibka waa inuu wanaagsanaada.
Ha, waa inuu wanaagsanaado, waa ku fiicnaan lahayd inuu wanaagsanaado. Yani qofna ma dhihi karno intii madaxweyne soo martayba qof kasta ma dhihi karno circle kuwa soo wada fiicnaaya ma dhihi karno.
Waa wada xumaayana lama dhihi karo.
Waa wada xumaayana lama dhihi karo. Muxuu ahaa, nin aan saaxiib nahay oo hadalla adag tuurtuura mararka qaarkood, oo waa taqaanaa, Xildhibaan Cabdulaahi Sambalosh ayaa maruya wuxuu yidhi madaxweyne, muxuu yidhi, faraanti shaydaan ayaa ugu jiray asagoo fiicay baragta kale madaxweynaha faraanti shaydaan ayaa ugu jiray. Maaragtay, madaxweynaha waa bartay, Waa la shaqeeyey, ma garatay?
asaa la haystay.
Intaad wada fadhiistaan idinkoo isku xun ma soo kala tegayn. Laakiin haddaad fiirsan jirtay, muxuu ahaa, filimkii Calaawudiin miyuu ahayd? Faraantiga inta la taabto ayaa shaydaan ka soo baxaya. Markuu tagaa faraantigii taabinaya shaadiina shaydaan ka soo baxay.
Waay, see wax u xukumay marka asagu dhaqankiisii dowladnimada?
See wax u xukumay?
Maxamed Cabdullaahi.
Taladaasay ka go'da hadda, cid kaloon u haysana ma laha, saan la doortay moogta.
May, mid horta waxaa jira nina horta muxuu ahaa, qofna waxuusan gelgelin karin baa jira.
Isagaa la doortay.
Waa la yeelay iyo waa la igula tiri iyo waa la i wareejiyey iyo cudurdaar ku noqon mayso. Laakiin misna yani qofku waa in ogyahay fashilka xaggee ka yimid, fashilka maxaa keenay waa in ogyahay. Fashilka waxaa keenay oo madaxweynaha fashiliyey. Horta fiiri, qof kasta oo fashalmay oo siyaasad ku fashalmay ama yani aragti uu leeyahay ku fashalmay, saameyn aad u xoogan waxaa ku leh waa bii'adda uu ku dhex jiro, ku nool yahay. Marka qaarkood mas-uuliyad aad lahaan lahayd ood aad adigu leedahay ood ka jawaabaysa aadan lahayn, misna sabab aadan u ahayn. Mas-uuliyaddii wuu leeyahay, laakiin sabab dad kalaa wax ku lahaa. Meesha aan marka ka fiirinayo waxaa waaye, anigu dhinaca siyaasadda maba aadaya, dhinaca ciidamadan aadaya iyo amniga.
Dhinacan oo taxliilka ku saabsan fashilka iyo sababihii waa u galaynaa. Ma ka hormarin kartaa guulaha uu gaaray iyo wax uu qabtay xilkii loo dhiibay?
Xilka loo dhiibay madaxweynaha, yani horta nin eber ma jiro. Dowladnimadan waxay ahayd bulkeet bulkeet saar, qofba meel buu soo gaarsiiyey, qofba waxbuu ku daray. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wax badan buu ku daray dowladnimada. Institutionada waa fideen, muxuu xafiisyo war wanaagsan baa bilowday, wasaarad kasta inay beeskeedii ku noqoto oo ku shaqaysaa bilowday. Mashruucii bilowga ahaa oo deyn cafinta ayaa maaragtay si fiican, leanna mashruucaas wuxuu soo bilowday madaxweyne Xasan Sheekh one. Madaxweyne Xasan Sheekh one iyadoo bilow uu ka tegey 5 sano cayaar maahan. Maamulka waday wuxuu ahaa maamulkii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo deyn cafinta dalka hadda gaarsii. Madaxweyne Xasan Sheekh hadda wuxuu yimid iyadoo tallaabooyinka ugu dambeeyey oo ku tuftufidda ahayd ayuu yimid. Yacni waa milestone aad u weyn waaye oo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu sameeyey oo iyo maamulkiisa ay soo gaareen waaye. Ciidamo in lasoo tababaro oo maaragtay difaaci dalka uu adkaado, in muxuu ahaa hub aysan muxuu ahaa cusub iyo gaadiidka muxuu ahaa ciidamada lagu qaado oo maaragtay muxuu ahaa beebayaasha la yiraahdo iyo wax lamida, iyo inay yacni dhinaca muxuu ahaa amniga iyo dhinaca muxuu ahaa dowlad dhiskaba institutionadu yani waxyaabo badan baa Ka dhaqaaqay.
ka dhaqaaqay.
Laakiin baa marka laakiin soo gashay ciidamadan badan oo lasoo tababaray, madaxweyne waa madaxweynehi, laakiin dad baa design gareynaya
oo qorshe ka lahaa.
Oo qorshe ka lahaa.
Oo ah?
Qorshaha marka yani waxaa soo baxday, noo soo baxday in ciidamadan qorshaha loo sameeyey oo muxuu ahaa madaxweynaha looga dhaadhiciyo dalkiibaa xoog tiisiibaa waddadiisii oo ah wuxuu ku hadli karay baa loo dhexgalay. Faraatiga shaydaanku wuxuu u dhexgalay yani wuxuu rabay. Maxaa dhahay? Qofku markuu ku yahay waxaad rabto, shaydaanku markuu
Wuu ku waswaasinaya.
Ku waswaasinayo, wuxuu kuu soo dhexgelayaa waxaad jeceshahay. Waxaa loo soo dhexgalay ciidan hala dhiso, laakiin dadka design gareeyey ciidanka waxay u dhiseen ciidan ay ku maamulaan oo xukunka ku adkaystaan, ay ku joogaan, ay ku caburiyaan muxuu ahaa Dalka iyo dadka gudaha ku caburiyaan, maana ciidan cadow iyo shabaab ka xoreynayo oo la dagaalamayo uma design garaysnay.
dalkii dadka. Sideedaba.
Sideedaba yani practical baa ka arkaysaa. Intii qoryo aan helay iyo intii baabuur aan helay la dagaaleen. Waxay la dagaalameen madaxweynayaashii, waxay la dagaalameen muxuu ahaa labeyntii dalka. Ciidanka dalka wuxuu u kala baxay badbaado qaran iyo maaqan baabiis qaran miyaa ku kala loo bixina. Marka maaqan wax loo bixinayo.
Waxaasaa la design gareeyay.
Waxaasaa la design gareeyey. Waxaa la isku dayey in ay soo noqoto ciidamada madaxweynaha loogu fasirayo waxaa la dhisayaa ciidan qaran Soomaaliya xoog leh. Markaas haa, Soomaaliya xoog leh uu leeyahay ninkaan. Waxaa loo dhisayaa ilaa Soomaaliya xoog le maahana ciidan xoog loo Xamar gafurka looga jebiyo.
Laakiin ciidanka soo asigu ma amrayo.
Oo siyaasiyiinta waa qaadaya.
Tallaabo soo bay qaadayaan inay Inay madaxda weeraraan, dadka rabaan dilaan.
waa qaadaya. Waa qaadaya.
Muuse rabeen miyaa?
Wallaahi billahi tallahi waa la is abuse gareynaya marka qaarkood. Ama madaxweynaha fiiri, waa aniga ku iri kow waxaan kaaga bilaabay Madaxweynaha been haddaad u sheegto adigoo mas-uulkii uu aaminay aad tahay, go'aan buu ku qaadanaya, khal buuna ku gelaya. Madaxweynaha marka muxuu ahaa dadka ugu dhowaa oo amniga kala telinaya ay khalad u fasiraan oo muxuu ahaa laba xisaab oo khalad la isku dhufto, la yidhaha laba laba ku dar 15 waay, 15kiibuu u qaadanaya, khalad buuna ku gelaya.
Marka ninkan waa nin meel ku xiran oo loo warramo.
Madaxweynuhu de Sidiisoo madaxweyne ma meel kasta Taagan yahay.
Madaxdaana u warrantaba. Adduunka lama socdo. Adduunka lama socdo.
Madaxweyne waxaa u shaqeeya, madaxweyne fiiri, waa dhakhtar, waa siyaasi, waa injineer, waa wax kastuu yahay, laakiin muxuu ku yahay? Waa generaal. Wuxuu ku yahay dadka ku wareegsan.
Xogtiisiyaan.
Xogtay siiyaan. Waa inuu dhakhtar kasta kan u fiican waa inuu talada ka qaataa. Muxuu ahaa kii arrimaha bulshada, arrimihii siyaasadda, arrimihii dhaqaalaha, arrimihii difaaca, amnigii, kulli. Yacni wuxuu go'aan ku qaadanayaa waxa eliidka ku wareegsan oo asaga u shaqaysa oo ay u sheegayaan. Meeshaas way meeshu go'aan khalada ka helaya ama go'aan saxa ka helaya.
Ciidan marka waxaa la dhisay cadow u arko siyaasiyiinta iyo
Ciidan cadow u arka, cadow aan Shabaab u arkin ee cadow u arka muxuu ahaa Dadka kale u arka.
dadka kale. Dowladda kasoo horjeeda.
Ka soo horjeeda dowladda, yani ka soo horjeeda dhimayna, mucaaradada dowladda.